Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay waayeen maamul goboleedkii labaad oo meel bannaana soo istaagi doono toddobaadyada soo aadan, kadib markii ay qaateen go-aan ka dhana maamulkaas ama ay qaateen go-aan uu diidanaa in ay ku dhaqaaqdo Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxauu si weyn u diidan yahay go-aankii lagu magacaabay xubno ka mida golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka wasaaradda amniga qaranka oo loo magacaabay General Senator Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ka mid ah xubnihii ugu sarreeyey ee mucaaradka maamulka Jubbaland, kana mid ah sanataradii lagu soo doortay Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadyo ka hor ka dalbaday in aan Senator Fartaag loo magacaabin wasiir ka mid ah xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sababtan wuxuu ku sheegay inuu ka mid yahay xubnaha mucaaradka ah ee diidan maamulka Jubbaland iyo hoggaanka Madaxweyne Axmed Madoobe. Wuxuu kaloo Senator Fartaag uu ku eedeeyey Axmed Madoobe inuu doonayo in Fartaag uu ka shaqeeyo inuusan soo laabanin ama aan dib loo dooranin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Senator Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo reer Gada ah, Kismaayo lagu doortay, waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu saameynta badan ee ku jira xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Waxuu sidoo kale qayb ka yahay xubnaha siyaasiyiinta ah ee Kismaayo kasoo gala baarlamaanka ee sida weyn u diidan hogaanka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Senator Fartaag waxaa sidoo kale bilooyin ka hor ka mid noqday xubno siyaasiyiin ah oo deegaan doorashadu ay tahay Jubbaland ee tegay Gedo, kuwaas oo si weyn u diiday Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxuu awood dheeraada uu siiyey oo uu taageeray xubno siyaasiyiin ah iyo saraakiil ciidan oo Gedo ku sugan, kuwaasoo dhankooda diidanaa hogaanka maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo jira warar hoose oo tilmaamaya inay suurtagal tahay in toddobaadyada soo aadan taliya ku-xigeenkii hadda nabad sugidda sirdoonka qaranka loo magacaabo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo sidoo kale ka mid ah dadka sida weyn u diidan hogaanka Jubbaland. Dhammaan arrimahan waxa ay bannaanka keeneen oo ay soo bandhigeen khilaafka sida hoose ku socday muddo sanad iyo bar ah ee u dhexeeya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku dhinac ah iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo in muddo ahba si hoose ama si aan banaanka loo soo bandhigin u diidanaa sida ay wax u wadaan Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu ku qasbanaa in khilaafka iyo tabashooyinka uu ka qabo Villa Soomaaliya uu si hoose u maamulo ama uu dadweynaha ka qariyo, sababtoo ah waxay qaraabo dhow yihiin Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin markan waxay u egtahay in Villa Soomaaliya ee damacday kursiga Axmed Madoobe, sidaas darteedna waxaa suurtagala in bilooyinka soo aadan oo ku biiro mucaaradka si weyn u diidan dowladda, lana xirto Garowe oo muddooyinkii lasoo dhaafay khilaaf weyn uu kala dhexeeya dhankooda. Xogta aan helna waxay tilmaamaysaa inay suurtagal tahay inay heshiiyaan Kismaayo iyo Garowe hogaamiyaashooda oo ayagina ku kala tegay doorashadii Soomaaliya ee dhacday May sanadkii 2022-kii. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda gacantiisa ka maqan oo si weyn oo khilaaf kala dhexeeya saaxiibkiisii doorashada ay wada galeen ee Saciid Cabdullaahi Deni, kadib markii ay isku khilaafeen magacaabistii ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale magacaabistii xubnaha golaha wasiirada. Dhowr jeer oo ballan ay wada galeen ayaa la sheegay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka fuli weysay. Denina hadda waxa uu kaba qaatay sidii ula dagaalami lahaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa uuna muuqdaa dagaalkaas oo hadda meel adag maraya. Haddii ay ku biirto Jubbaland mucaaradka maamul goboleedyada ah, waxaa suurtagala inay yimaadaan maamul goboleedyo kale ama madaxweyneyaal kale. Dad badani waxay qabaan inay ayagana banaanka iskeeni doonaan bilooyinka soo aadan dhowr madaxweyne uu ka mid yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soomaaliya waxay ku jirtaa kala barka muddaxileedkii dowladdii la doortay May sanadkii 2022-kii. Dad badani waxay qabaan wixii hadda ka dambeeya inay banaanka imaan doonaan oo ay siyaasiyiintu kala bixi doonaan. Haddaba nala wadaag aragtidaas u aragtaa khilaafka cusub ee sii xoogeysanaya una dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.